Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii afartan aad samaysay kadib markii aad joojisay siigada ama galmadii faraha badnayd aad joojisay, iminkana xaasle aad tahay oo afartan tallaabo aad qaatay, hambalyo. Xaaskaagu dhowaan waxay kaa codsan doontaa inay ku fasaxdo oo haweenay kale ay kuu guuriso marka ay awooddaada raganimada ay xamili weydo. Arrinta koowaad, haddii aad joojisay balwadaha xunxun, cabbista sigaarka iyo cabbitaanka xaaraanta ah ee khamrada, haddii aad cabbi jirtay, labadaasi waxa ay hoos u dhigaan dhiigga ama blood vesselska inay soo ururaan oo shriink ay sameeyaan, in kacsigu hoos u dhaco iyo awoodda dabeeciga ah inay hoos u dhacdo. Haddii arrintaa aad joojisay ama aanad weligaaba samaynin, hambalyo. Awooddaada raganimadu, xataa haddaad siigaysan jirtay oo siigada aad joojisay ama galmo fara badan aad lahayd, laakiin aanad labadan shay midna aanad lahayn, hambalyo. Awooddaada raganimadu waxay qaab dabeeciya ayay u xoogaysanaysaa oo ay isku taagaysaa. Haddaad xaasla tahayna, xaajiyadda iyo islaantaadu dhagaha ayay faraha kelin doontaa, iyada ayaana ku fasixi doonta markay xamili weydo awooddaada khayral caadiga. Arrinta labaad, haddii aad iska maamushay oo aad iska maaraysay stresska ama isku buuqa, isku buuqu waxa uu hoos u dhigaa shaqada hormoonnada iyo moodkaaga farxadeed. Xataa haddii aad samayso jimicsi aada u yaroo yoga ahi, waxa uu kaa caawiyaa kalsoonida dhinaca sariirta. Haddaba haddii aad iska maamusho isku buuqa iyo stresska, waxay arrintaasi kuu saamaxaysaa awooddaada raganimadu inay fiicnaato, kacsigaagu inuu wanaagsanaado, waayo stressku waa shayga koowaad ee la dagaalama kacsiga ragga, waana ka baabi'iya, waana ka awoodda ninnimada iyo raganimada iyo dhinaca gogosha ragga ka dhiga mid daciifa, mid dhufaanan aan soo roganaynin, mid xaaskiisa aan qancinaynin, mid xataa haddii uu nin markaas aan guursan uu yahay aan damac dumareed galaynin. Stressku waa mid cadow u ah xubinka taranka ee ragga, dareenka ragga ee kacsiga, awoodda raganimada intaba. Haddii marka aad iska maamusho stresska noocaasa, hambalyo. Haddii kalena, fadlan tallaabadan qaad si aad uga gudubto dhibaatooyinkii kugu soo dhacay ee dacfiga jidheed iyo dacfiga gogoleed iyo dacfiga dareeneed ee kugu dhacay. Arrinta saddexaad waa inaad hesho hurdo 7 saacadood ilaa 8 saacadood. Hurdo tayaleed waxa ay sar u qaataa hurdadaa tayada ay kuu fiicnaysaa hormoonka raganimada ee testosteronka ayay meel sare geysaa. Waxay ku abuurtaa ninka koritaankiisa iyo rabitaanka dhinaca gogasha ayaa sar u kacda, caafimaadkiisuna waa uu wanaagsanaadaa, gaar ahaan caafimaadka dhinaca gogasha ninku inuu caafimaadkiisu fiicnaado ayay u suuro gelaysaa. Haddii tallaabada aad qaaday, hambalyo. Waa tallaabada saddexaad ee kaa dhigi karta nin awood dabeeciya leh, isagaan dhir isticmaalin oo aan dawo isticmaalin oo aan wax kale oo dareenkiisa badinaya aan isticmaalin oo aan dabeeci ahayn. Tallaabada afraad waa haddii aad isticmaashay cuntooyinkan ay ka mid yihiin kostada, ukunta, muuska, lowska iyo cuntada badaha ee ay ku jiraan maadada la yidhaahdo zinc, seafoodka laga helo maadada la yidhaahdo zinc iyo xaddi borotiin oo kugu filan. Haddii aad isticmaashay, waxa ay xoojiyaan hormoonkaaga testosteronka ee awoodda raganimada. Waxay ficnaysiiyaan caafimaadkaaga guud ee jidhka, waxaanay kaa dhigaan mid awood natural ahoo dabeeciya u leh gogosha iyo galmada. Taasi waxay kuu saamaxdaa ama ay kuu suuro gelisaa, haddii aad midhkalyaalo tahay ama xaas keliya aad qabto, in awooddaada raganimadu xaasku si toosa ay u dareento.
Kadibna ay kuu soo bandhigto arrintan inaad wax ka beddesho. Codsigaa ka imanaya xaaska ee awooddaada raganimada ee damaqday ama taabatay laba faa'iido ayay adigana ku siin doontaa. Faa'iidada koowaad, kalsooni, farxad iyo in markaas shucuurtaadii nimeed aad ku faanto, kalsoonidaadu ay badato, farxaddaada ninimo ay badato, isku khushuucaagu uu bato oo dhiirigelin ay kuu noqoto. Iyo arrinta kale oo ah dee fursad labaad in lagu siiyo inaad markaa labaysato, saddexaysato iyo inaad afraysato oo xaasas badane aad noqoto haddii jeeb ahaan aad awooddo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.